Wixii laga heli jiray ee reer Sheekh Isxaaq Isaaq, maadaama la laba ka xeeran, de waxaan isnay reerka ha la qabanina oo codka iyo dhaqaalaha isugu darine. De qaybna lacagtii baanu kusabno, waxaan ku dhahay xasiidii iyo beerihiinni iyo wax ku fasha. Qaybna waxaanu nidhi war ilmaada reyaal, de cod madaxtooyadaanu idin geynaynaa. Hadda eeg.
Waa gartay.
Midda labaad ee Dahabshiil, dee Dahabshiil waad og tahay gacan libaax hawshu ka geystay, waad og tahay doorashada hawshu ka geystay. Laftiguna bilaa abaal ha ku noqonina. Waxaan ognahay xataa martii weynta Garxajis dhaqaale ugu badan buu ku bixiyey. Marka run la doonayo, xaqiiqada la doonayo, aan la dafirayn.
Waa gartay.
Waa la wada ogaa doorashadu inay maanta dhacdo raggii gacanta ku geystay buu ahaa ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Nabadii iyo hawlihii la dhameeyey raggii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay buu ahaa. De maanta hadduu yidhi war Habar Awal dhaqaalaanu siinay, bahal baanu siinay, de waanu idin kala dirnay oo idin kala saarnoo tol baad ahaydeen, laba reeroo toloo isku maran baad ahaydeene. De reerna lacag baanu ku mashquulanay, reerna codkiiye. De inuu reer hanugu mashquulina oo tol baad tihiine.
Waayo, markaa lacagta Habar Lacagta
Haddaad madaxtooyada u socotaan, hunguri baa idin dilaya abtiyaal. Aniga kole abtiyadiiba tiino idinku fogaan maayo. Hungurigan baase halkan laydiin dhigay war meeshii dhaqaaluhu yaalay ee ilinta dhaqaaluhu yaalay ee Somalilandba laga xukumay baanu idiin wadnaa. 21 cishaa idiin hadhee, 21-ka cisha iscelceliya tolow. Waana idin salaamaya.
Waayo, balaarkaan siin doonaa maadaama anigu doodaan dee hogaaminayo inaan idla doodo maaha. Waay siida balaarkow rayiga ninkaas saki waxa uu yidhi Dahabshiil xoolihiisa Muusuu siinayaa, annaguna codkaan siinaynaa. Bal arrintaa adigu saad u aragtaa rayaan sida qof walba
Aad baan ku salaamayaa Kabtan Saagna waan salaamayaa, dhammaan dadkayna daawanaya inta saaran waan salaamaya.
Waa ka
Wallahi niyow, anigu dee aragti ahaan waan ka aragti doonayo kolley Dahabshiil waa aniga shakhsiyadayda anu anoon magaca reer iyo cid toona ku hadlaynin.
ma sida qof walba
Anu Dahabshiil waxaan u arkayay horta hadalkii uu Muuse Biixi ku lahaa, dadka qaar waxay u qaateen inuu leeyahay baa laga yaabaa madaxweyne adaan ku jecelaya nin cusub isfahmi mayne nala sii joog. Anigu nabadgeliyeyn iyo sii caraabinun baanu arkayey oo markaynu dee xaqiiqada ka hadallo, Muuse xataa dharkuu xidhan yahay baan maanta doonaya inuu xidhnaado sheega buu yidhi. Muusena waa tegayaa, nin necab iyo nin jecelba. Maalmo yaroo kooban baa hadhay, laakiin waan la yara kaftamayaa un Kabtan Saago. Waxaan leeyahay Muuse dee dhaqaalihii dalka iyo wax walba isaga gacanta ku hayay oo cidda ugu daranee uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba curyaamiyey dee abti waa beeshaada. Haddana yeelkeeda idinku keenay maanta idinkaa dee waa Ilaahay mahadi haddii aad la aragteen dadkii. Ugu dambeyn markaa waxaan kusoo gabagabeynaya horta hadalka Dahabshiil. Dee hadal waa margii baa la yidhi, anigu waxaan u fahmay.
Yuu dhisaya markaa Dahabshiil? Bal halkaa dul istaag, yuu dhisaya bay kula tahay?
Niyow kolley Aniga say la tahay kolley mucaaradkuu dhisayaa oo weliba ninkan waa ninka wata Xirsi adama garatay.
Mucaarad ku dhisaya miya?
Waa aniga ogaalkayga iyo xuuraankayga hoose iyo nidaamkayga, ninkaasi mucaaradku u badan yahay amaba se aan isbahaysiga idhaahdeen. Laakiin Muuse dee waa nin maanta dalkii madaxweyne ka ah oo waxaa laga yaabaa marka uu hadalkaa ku leeyey inuu uga yara turayay dee iyadiyo qayaxan oo badheera oo waa marka si loo eegana waxaynu odhan karnaa hadal yara ma garanaysaa dee laysu maldahaya buu ahaa ama af maldaheed ama hadal yara munaafaqadaysan buu ahaayo. Waxaa ka qurux badnaan lahayd waa madaxweyne ku dhisi mayno, 7dii sanaa talada dalka haysayna waad ku fashilantay, dhaqaalihii baad soo faragelisay, baloodhadii baad xaday. Marka intaasunbuu si kale u yidhi oo isaga la qurux badnaatay, saasay la tahay aniga.
Waay, bal Suldaan Saag baan ku noqonaya. Suldaan Saagow.
Halkaa mar baa ku noqonayaa. Hortaniyahow, dee hadalka Dahabshiil marka runta la doonayo, qof kasta oo luuqadda uu ku hadlay macnaysan karaya uu garanayaa. Dahabshiilla waa la ogyahay cidduu dhisaya. Markay runta isu sheegno, mucaaradku dhisaya, wuxuu weliba ninka Xirsi lahduu dhisaya oo inaad ogeedeen mooyaane xataa nimanka kale guddoomiyaasha marbay isku qabsadeen ee kaa hogaaminayay iyo Maxamed Kaahin iyo tiimkaas oo de waa cad yahay. Dahabshiil markaynu kaftaka ka saarna, anigu Mawlid waa la kaftamayey. Xaqiiqada marka la doonayo, Dahabshiil waa nin mucaarad ka dhisaya, wallahi been idiima sheegayo. Weliba ninku dhisaya waa Xirsi iyo xusbiga Wadani. Dadaalkii iyo waqtigii uu ku bixiyeyna cid weliba waa ogtahay, iyo lacagtii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey. Taas waa xaqiiqada jirta. Laakiin meeshan de waa iska TikTok, waa la iska kaftamaa. Marka adiga midun baan ku leeyahay Mawlidowo, de abti Habara walna jiscinkii baanu siinay, ma garatay?
Idinkana madaxtooyadaanu digeynaynaa, dee hawshaada iska wado. Muuse Biixina doo nin tola buu ahaayo, haddaanu ambabaxa xataa siino da u ogolaada, haddaanu ambabixino ceeb ma laha dee.
Mee markii hore
Mawlid, mawlid aan ku socdaa anigu.
Warbaya Israa'iiliyaan maahe, waa siin kartaa nabti, waa siin kartaa.
Tiscinkii baanu siinay, noolkii baanu siinaynaa, ma garat, madaxtooyada kaga bixi lahaa.
Bal wayn arki doonaa kulli Dahabshiil.
Ma ku socdaa anigu, Mawlido?
Maadaama uu ganacsado weyn yahay, laxjeclaa naga hayso macnaha.
No, Dahabshiil, Mawlidow, anaa warkiisa ku haya. Dahabshiil waa nin mucaaradka dhisaya, warkiisu uu cad yahay.
Haye.
Dahabshiil warkiisu uu cad yahay. Aniga wallaahi xaqiiqadan kuu sheegaya, dhaar baan ku maray, Dahabshiil nin lexlexda ma aha, oo nin mucaaradka dhisaya, warkiisuna wuu cad yahay. Laakiin da wixii kaftana waa iska caadi. Haddii xataa dhaqaale nagu tuuntan inaan Muuse Bixi siinay, dee aanba bixiyo tiscinkii baanu siinay, ma garatay? Waan aanba bixinay, noolkii baanu kasii bixinay, ma garatay? Taydi kana madaxtooyadaanu digeynaynaa Insha Allah.
Waar Mawlid aan ku socdo.
Kole waxaa inoo ballanaa labada codba inaynu xisbigaa Wadani ku dhisno.
Suldaasaag waxaanu ka hadlaya wax jira maaha bay
Dhegeyso, dhegeyso, Mawlid Cabdilla Cumar soo
Way, bal Xaaji Xaraaba soo dhow bal
Ilaa Hadalkayga dhegeyso.
Xaraaba.
Soo nin waxa ku bahdayla ma tihi oo laneera oo saltanadiya.
Sidaay.
In adeerow annagu
Mawlidow, su'aal ma ku weydiiya adiga? Xaaji Xaraabaad qaadanaysaa, sug.
Haddaan habar jeclanaga galmudniyow, haddaan habar jeclannahay in madeerayaalow khalad baanu idinka gallay. Annagona dadkaygii hubin baanu salaadiintayda iska oroday, waynu soo saaranaa bay yidhaaheen. Kursigan xitaa haddaad ku murantaan xaq baa u leediinoo habar jeclaa khalad kaa gashay, iyagaa balan inii qaaday ilaa maxaa heesaa noo soo samaysay nacalaabii ku yaalba waalanti yaa idinku yidhi awalba namida amaani jireen amaana waa maxay? Maalin walba hees amaana noo soo qaadaysaane xagga codkayga
Heesta maceeb baa marka, maceeb baa heestu.
Ma hees baa codna lakaga helaya bahalkiyow?
De Mawlid waa jin dagaagayga habar jecla, Xaaji Xaraabi waxbaa ka qorin.
Sida kale Ina yaroo adeerkii Xirsi taageersan hadduu ku dhaha habar jecla codkeeda baan ku wada, miyaad ka yeelaysaa? Ha yeelin, ha yeelin. Qorigaaga rid, tolkaa runta u sheeg. Habar jeclo waxba kuma soo wado.
Xaaji Xaraabay, codka habar jeclo yuu ku go'ay.
Habar jeclo waa kuwaad maanta caayaysay, waa Dahabshiilkaad caayaysay, waa kuwaad shalay caayaysay. Cod kuma hayno haddaad tahay nin Garxaajisa, ha ku talagelin.
Lacagta uu bixinayaan ku hayso, taasna waa qasab bay tahay, maadaama uu ganacsado weyn yahay inuu dadka u dhex u noqdo aan ka hadlayay. Adigu waxaan ku weydiinayaa, reerka go'aankiisu uu ka go'a waay, mase kibuu ka go'a mise adigu kaa go'a?
Go'aanka reerka maaha ayuu ka go'aanu. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland baan ahay, dhegayso. Nin xisbiga Kulmiye baan ahay. Xisbiga Kulmiye afkiisaa kugula hadlaya. Nina habar jeclo Kulmiye arkaya inaad
Waa jin dagaagay, waa jin dagaagay, Mawlidow. Habar jecla jin dagaagay bay leedahay, sida Garxajiskuba jin dagaagay u leeyahay.
Madwanaanta inaad Maxamed Kaahin baa noole. Maxamed Kaahin miyuu dhinta? Yaad u taqaanaa Maxamed Kaahin? Ma waxaa u taqaanaa habar awal?
Maxamed Kaahin ma murashax
Habar awal baan moodayay markaad shiidaysay.
Eeg, waa murashaxe, waa guddoomiye, ma murashax baa markaa Maxamed Kaahin?
Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waxaan ku yidhi dalkan qabsa doona, ee waxaan ku yidhi ku xiga ninka laga Muuse Biixi. Kursigii laga koraya baanu ku fadhiyaa, cid ka sarraysaa ma jirto. Maxaa kugu dhacay?
Waay, waa adigu waa ra'yigaaga, way ra'yigaaga way. Balse kii
Baan ku odhanayaaye, de habar jeclo waxa u taliyaa waa salaadiin, reer walbana salaadiintiisunbaa haga. Habar jeclana sanadka dee cid waliba.
Ganacsatadu ma u talisaa reerka, Sakiyo?
Reer ganacsata u talisa inaad ma jirto. Reerkaaga yaa u taliya, Mawlidow?
Saameyn ku leeyihin baa ku leeyahay. Ganacsatadu waa dadkii dhaqaalaha
No, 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 no. Reer walba cidda saamaynta ku leh waa salaadiinta, hadday Garxajis tahay.
Weydii Ganacsadayaasha aniga weydii.
Su'aal baan ku weydiinayaaye.
Su-aasha Mawlido aniga weydii, anaa wax ku
Suldaanka No, de Xaaji Xaraamuudka gal wada hadashay inaad
Anigu su'aal weydiinaya, suginaada sida.
Anagu weydiiye, laakiin su-aasha
Mawlidow, reerka Garxajis la yidhaahdo Ma suldaanka guud bay taladiisu ka go'daa mise ina Afdiinle?
Soo dhiga, soo dhiga.
Inaan horta niyow suldaankay ka godaa, laakiin dee ganacsataduna waanu ku raaca waxaa moogta, laakiin ninka
No, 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 haddaba reer walba cidda go'aankooda lehi waa salaadiinta. Salaadiinta habar jeclana meesha ay martay waa la wada ogyahay, ma garatay? Codkuna halku maray waa la ogyahay.
Wayse saameynayaan moogta.
Dee suldaan Xaaji Xaraabana waa jin dagaagay, ma garatay? Xaaji Xaraaba iyo total baa Kulmiye ku hadhay, labaduba waa jin dagaagay. Garxaajiskana total baa ka hadhay, Habar jeclana Xaaji Xaraabaa ka hadhay, ma garatay?
Sax way.
Labada waxba ka qori mayno. Marka insha Allahu tacaala labada codba xisbiga Wadani baa inoo ballana, waana ku sii salaamaya.
Aad baa waa mahadsantahay. Waay, sii daa bal Xaaji Xaraabo, sii daa.
Inaad deer money talk soo mad maqli jirin? Money talk.
Lacagta hadlaysa, haa.
Quruxda habar jeclana waa tijaarta. Miyaan kaa fara badanay maanta adigoo nin Garxajisa maydhe?
Meelaha kaa badan ba, sax.
Waaye, sababtan kaaga landheersanayso maaha tijaarta badanaan leeyahay.
Ma anigu landheernimada ma ogi.
No, yes or no?
Horta yes, aan wax isu qorno, aan wax isu qorno.
Oo sidaad iga dhaqaalo badan tahay, anigu intaasoo tijaar baan leeyahay.
Dee soo kan maaha caawa saadkaagii meel walba ordayay maaha aad leedahay saadkan lacag kusoo diray? Miyaad aragtay saad Habar Jecla u taalo wax loogu ridayo oo iyo Kulmiya loo wax loo ururinay maad
Taas inaad maaragtay lacagta la ururinayo waa lacagta, waa fundraising madaxa Maraykan baa laga sameeyaa, soo moog. Obama dhowr to dhowr campaign sameeyey oo lahaa intuu albaabada garaaco hal hal doolar igu soo rida. Markaa taas Maraykan maa
Haddaba waxaa ka baxo haddaba tijaarta, haddaba tijaarta fartay qortaa ayuunbaa socda. Madaxweynaha ninka ka sareeya waa ninka taajirka ah, ninka dalka halkan soo gaarsiiyena waa ninka taajirka ah.
Tijaarka kale aan gaarsiinaya inaad leedahay sheeg.
Madaxweynuhu ninka hoos taga markuu ku kululaataana waa taajirka. Eeg, annagu caqli baanu leenahay. Iyo ciidanka mushaharka siiya markii dowladii kala war Daahir Riyaale markuu kursiga ka tegay Sinaayo ku wareejiyey 5 bilood iyo mushaharka bixiyey soo
Welidow de inaad dood baynu meesha ka wadnee. Waa
Ninkaas
Dahabshiil mu ahayn iyo tijaarta kale.
Way inaadan adigu Dahabshiil unba way dee ganacsatada
Ganacsatada kale Habar Awal baa hadashaad odhanaysaan, annagaa dib u dhignay. Aye, hadday hadleen ganacsatada Habar Awal, Habar Awal baa hadasha odhanaysaan oo waxa weeye waa xankan. Laakiin markuu ninka Habar Jeclay taajirka hadlo, waxa weeye qarankii baa hadlay. Wax fahan.
Way Dahabshiil xagguu la jiraa bay kula tahay adiga?
Dahabshiil dee waa nin wuxuu la jiraa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adna aadnana sidoo kale. Labaduba waxay taageen waxaan ku kalsoonahay Muuse Biixi, isagaan fahmayna, isagaan la baranay. Haddii waxaan ku uri qaran ka noqoto, cid madaxweyne ka noqota, isaga cid ahayn ma jirto. Ciddaanta kaagana waxay ninkii la saaxiibka ahaane Mahdi Buubaana waa kii odhan jiray: war tolkayo xooggii xiniya la kala hara 2017-kii diyaaradan baylood kiciya ma hayno oo soo dejiya, yacni ciro waxba kuma dhex dugnay. Taasuna ahayd waa fahan. Taana idinka loo sheegay.
Way bal xaaji asiya Xaaji Cabdisaaq asiya markaa way ragga kale.
Taana idinka loo sheegay naadir Mawlido.
Way Xaaji Cabdisaaq oo bal sii daa dooda Reerka yaa u taliya horta?
Si Cabdisaaq.
Su-aasha inaad iga jawaabtaan baan jecelahay. Ma ganacsatada mise dhaqanka u taliya?
Anaa soo qabsanay.
La wiilkaasi horta inaad way doodii horena waad maqlaysay, way sii daa.
Yow horta dee waxa wanaagsan marka la hadlayo in waaqaca jira laga hadlo, lagu egaado.
Waa gartay. Si cilmiga
Laakiin waxa hadday noqoto riwaayadan yaryar ee TikToka taallaa, waxa weeyaan dee wax laga doodi karo rag waaweyni ka doodi karaan horta maaha.
Waa gartay.
Markaynu eegno Somaliland, dadka ay talada dalku ka godaa horta waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka dalku ciddii ay isku raacaan ama ciddii ay yidhaahdaan waanu dhisaynaa unbaa la dhisayaa.
Waa gartay.
Taas intaasaan ku dhaafayaa. Koley madax dhaqameedka Somaliland oo dhanna way hadleen oo sideed suldaan guud baa jooga oo beelaha Somaliland matalaya baa jooga koley xisbiga Wadani. Markaa taa waxba kaga noqon maayo, waxaa idinkaga filan dee waxa baraha bulshada yaalla caddaanka ah ee miidiyaha yaalla. Laakiin waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta Dahabshiil.
Waa gartay.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo ka ganacsada beelaha Somaliland oo dhan iyo beelaha Soomaaliyeed. Sida caadiga ah isagiyo shirkadaha kale ee waaweyn ee dalka ka jiraaba waxay luminayaan macmiishooda haddii ay si cad u yidhaahdaan waxaanu taageeraynaa xisbi hebel ama madaxweyne hebel.
Waa gartay.
Sidaa darteed hadalla sarbeeba dee meelaha way kaga hadli karaanoo taas waa caadi. Laakiin waxa weeyaan guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Dahabshiil, guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Telesom. Ina Maxamed Iidne ma awoodo inuu maanta idhaa Muusaan dhisayaa.
Oo ganacsigaa dee macnaha meesha ka baxaya dee ilaan dad
Ha, waayo ganacsatadu policy ay ku socotaa jirta. Haddii caawa Dahabshiil fooqaqa ugu dhaadheer buu leeyahay magaalada Muqdisho uu idhaa Xasan Sheekh hasii fadhiya kursiga, dee waxaa laga yaabaa mid Habar Gidir inuu cagaf geliyaba fooqiisaba.
Waa gartay.
Oo idhaa waay aad siyaasadda ugu milmaysaa haddee ganacsadaa tahay, anigana gurigaygii baad ka shaqaystaa, ninkana gurigiisii baad ka shaqaystaa, servicekaaguna ilaasho.
Sax.
Marka horta ganacsatadu policy ay ku shaqaysaa waxa weeyaan bulshada maadaamay u dhaxayso, inay bulshada maadaamay wax ka soo gelayaan ay qolo kasta saaxiib la yihiin. Dahabshiil meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa ninka la idhaahdo Muuse ma jiro. Meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa Cira ma jirto. Meeluu ku caddeeyo uu yidhi waxaan dhisayaa Faysal ma jirto. Haddii uu yidhaahdana ganacsiga boolisigiisaanay u wanaagsanayn taas, oo wuu fahmayaa in bulsho badan ay ka tegayso, oo waxa weeyaan siyaasadda ganacsatadu markay ganacsato weyn oo bulshadoo dhan ka dhaxaysa tahay kuma milanto. Laakiin ganacsatada yaryar ee iyagu khaaska ahi ee gobollada khaaskaa ka shaqeeya iyagu badanaa way caddeeyaan cidda ay taageerayaan. Waxaa jira imanka ganacsatada dhexe ee Somaliland oo dhan dhammaantood waxay caddeeyeen cidda ay taageersan yihiin, waayo iyagu ma aha
Iyaga saameyn kuma laha marka, iyaga saameyn saasa kuma laha.
Iyaga saamayn kuma laho, iyaga servicekoogu ma aha wax gaadha gobollada dalka oo dhan.
gobollada
Hadduu doono hal gobol buu ku leeyahay 20 bakhaar.
Oo waa nin ilaa 300 ama 400 oo milyan haysta. Waxaa laga yaabaa gobolkiisaasoo keliya ayaabuu ka shaqeeyaa, ganacsi meelo kale ka jiraa ma jiro. Laakiin ganacsadaha lixda gobol ee Somaliland kule meheradaha ee ganacsiga kule badanaa ma taageeri karo xisbi, mana taageeri karo group. Wuxuu ilaashanayaa ganacsigiisa. Taas horta waxa weeyaan ma hayno inagu meel uu ku caddeeyey Dahabshiil oo uu yidhi bulshada qayb ka midaba matalaya oo aan taageersanay. Taas macnaheedu waxa weeye shirkadaydu ummadda kale uma baahna. Marka taasna ma odhan karaan ganacsatadu kolley oo wax haddii aynu caddayn karna maaha oo maanta miidiyaha taalla oo sida
Waxaan leeyahay hadalkaa Mawlido.
Ma waa su-aasha waad weydiinaysaa,
Mawlid baa kaaga jawaabi doonaa.
Adaa ku jawaabaya, ha soo dhigo, ha soo dhigo.
Hadday run tahayna Mawlid baa cadday doona, ila isaga Dahabshiil caayayey. Hadday been tahay wuxuu ku caayay loo sheegi doonaa Mawlid.
Waa dhameeyaan racay meesha siyaasadda falanqeynaya.
Horta waxa weeyaan-
Waxaa lahaa Dahabshiil xarumaha ugu badan Hargeysa uga furan yahay, xataa Burco kuma laha xarumo waaweyn, Hargeysa ku leeyahay.
Maya, waxa weeyaan Mawlidow.
Saameyn bay ku yeelanaysaa oo waxay noqonaysaa marka hadda in lacagta laga joojiyo, saasaa lahaa.